Xaggaad ka keentay guddoomiye golaha shacabka magaca?
Waa taallaa wareegtadii xubnihii uu soo magacaabay.
Ma jirto. Cumar Cabdirashiid baa soo magacaabay iyo Maxamed Cumar Carte oo ahaa ra'iisul wasaare iyo ra'iisul anaa kuu hayo walaal, iska daa.
Waxaa Waxaa soo magacaabay Maxamed Cismaan Jawaari.
May, ma soo magacaabin Jawaari, ma soo umana dhoweynba, shaqadiisana maba ahayn. Waxaa soo magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa ra'iisul wasaarihii xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud.
Wasiir, warqadii uu ku magacaabana waa haynaa.
Waan kuu soo wadaa, maba suurtagalba maahaba, waa impossible. Cumar Cabdirashiid baa magacaabay. Selectionka iyo soo jeedintana waxaa lahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cumar Carte. Wasiirada qaar xukuumadda ku jiraan lagala tashan xubnihii beeshooda. Waa caan sheekadaas, cidna dabadeed qof kale ha weydiinin. Maxaa jira? Sababtu waxay tahay halkan dowladda federaalku waxay haysataa mandate-kii guud ee jamhuuriyadda oo dhan. State Somaliland la yidhaahdo oo ka operate gareeyo 57-kan kursi sida stateyada kale u maamulaa maanta ma jiro oo shaqaynaya. Sida dastuurka ku qoranna, dowladda federaalku waxay mas'uul ka tahay gobolka markaa aan stateka ka tirsanayn. Sharciyan waa sidaa. Statekii markaa aan de facto u shaqaynayn, sidiisii u shaqaynayn, dowladda federaalka mas'uulka ah oo booskii gelaysa, ila dalkoo dhan bayba ka mas'uul tahay xukuumadda federaalka. Haddii xubin golaha shacabka, si fiican baan malaynaya la socota.
Aad iyo aad.
Haddii xubin golaha aqalka sare ah ama xubin golaha shacabka ah ay magacaabayso guddi, 57-ka xubnood ayaa xaq u yeelan lahaa mid walba inay soo magacaawdo guddi. Dabadeedna 57 guddi, ilaa Cabdi waa xildhibaanun muxtarim, ixtiraam badan baynu haynaa. Waa oday statesman.
Waana guddoomiye aqalka.
Sugoo kuusoo wadaay, waa statesman. Sug horta, sug horta. Statesman waa ahlul sharaf, waa ahlul karaamo, laakiin cadda waa xildhibaan. Sug horta, waa kuu soo wadaay.
Waa sidaas.
Wuxuu mas'uul ka yahay wuxuu mas'uul ka yahay golihiisa.
Xildhibaan,
Golihiisa hebelow hadal, hebelow fadhiiso ayuu guud la yaqaana, speaker baa la yidhahdaa. Shaqadu qabtaa waxaa weeye hebel baa codka kaa horeeya, adigu ma lihid. Waana xildhibaanun, waana musharax xildhibaan. Sugdee, xaq alla xaq meeluu kaga qoran tahay waa in cilmina la siiyo guddida uu soo qoro oo xildhibaan isaguna reer waqooyi xaq buu leeyahay hadduu yeesho. Laakiin dowlad mandate leh maxaa la rabaa? Xildhibaanku sababta aanuu soo qorayn waa maxay? Xildhibaanku amniga ma sugi karo, guddida dhaqaalaha ma sugi karo, ma xarayn karo, meel ma geyn karo, tababar ma siin karo, shaqo uma qaban karo. Waxaa dowlad baa qabataa, waa shaqo dowlo. Iminka sow dowladdu hawshoodii dhan mas'uulka ma aha? Amnigoodii, tababarkoodii, dhaqaalahoodii, noloshoodii, meelmarintoodii, facilitation baa la yidhahdaa. Facilitationka waxa weeye in la abaabulo si doorasha dalka uga dhacdo, waa shaqada dowladda. Sababtaasaanu gudoomiye Aanu una dhowaanba karinba, umana dhowaanba karo.
U magacaabi karin leedahay.
Shaqadu waxay u baahan tahay, shaqadani waa shaqa adag.
Marka dowladda matalaysa.
Secondly, arrin kale aan kuu sheegaya, xaalad amni baan ku jirnaa. Dowladdu waxay u baahan tahay guddidu waxay u baahan tahay amni ahaan xitaa in la jeegarayo. Guddida doorashada inoo qabanaysaa ma qof caadi oo suuqa jooga siduu u jeegarayn karaa? Ila waa inay process martaa. Dalka iyo khatar ma ku noqon karaa qofka guddida lagu soo daray? Dowlad maxaynu u samaysanay? Dowlad waxaynu u samaysanay law and order, sharciga sugdee.
Waa dowladdu kamid Hay'ad dowladda.
Sug horta. Hay'addan waa afhayeen gole.
Dowladdii buu kamid yahay.
Sugdee, dadka Ilaahay yaqaan.
Waay.
Intaas oo hawlood maanta caawa maxaan ku hurudnaa? Ma speaker waxaynu ku hurudnaa speaker, qof guddoomiye baarlamaan kuma hurudno. Waxaynu sug horta aan dhameeyo.
Dhammaan Hay'aduhu waa iskabaan, waa shaqo isku
May, sug walaal, waxaan ku waa gole, waa la yaqaana shaqadu qabto, waa sharci dejin. Waxaynu ku hudunaa xukuumadda ayaa amniga sugta oo dhaqaalaha sugta oo maciishada sugta oo sug hore waan kuu soo wadaa, sug.
Haddaan sharci jirin, haddaan sharci jirin, dowladdu waa intaa ku samayso. Sidee dowladdu
Oo cashuurta gurta. Hadday saasi dhacdo, waxaynu odhanaynaa Puntland yaanu Siciidani soo magacaabine, Cabdirashiid oo ah guddoomiyaha wakiiladu ha soo magacaabo. Hadday sidaa aad jidayso, waxaynu odhanaynaa madaxweyne Axmed Qoorqoor yaanu soo magacaabin guddida ee ha soo magacaabo Doctor Gacal. Hadday sidaa noqoto, waxaynu odhanaynaa Cali Guudlaawe yuu soo magacaabine, Luqmaan ha soo magacaabo. Hadday saa noqoto, waxay noqonaysaa Doctor Cali Fiqi inuu soo magacaabo South West oo la yidhahdo Cabdicasiis oo ha soo magacaabin. Guddoomiyeyaashii afhayeenada golaha shacabku ma mateli karaan xukuumadda iyo fulinta.
Aadaa umahadsantahay, Cabdullahi. Haddii wax ku darayso ku siinayaa, waxaan siinayaa dhalinyaradan si aan su'aalaheena kale ugu soo laabano. Haye, arrintan
Waxaan qabaa cilmi
Ninkaa ugu sin.
Haye, cilmi.
Maadaama isagu deegaanka ka yimid.
Cilmi, haye.
Okay.
Adaan ku daynaya.
Walaalkay wasiirku waa mahadsan yahay, laakiin de arrintuu ka sheekeynaya waa arrintaanu goobjoog.
Cilmi arrintaa waxaa ku daraysa.
Hadda xaq badan baa ku siiyey.
Waay Goobjoog aad u
Arrintaanu goobjoog ahay baarlamaankii sagaalaad iyo xilligan ba aniga ku jiray.
Sidee loo maray?
Sida loo maray waxa weeye, horta xukuumaddii muxuu ahaayey Xasan Sheekh Maxamuud, si aad la socotaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba waxay ahaayeen murashaxiin bay ahaayeen.
Waa sidaa.
Mar hadday labadoodiiba murashaxiin yihiin, waxay go'aansadeen inay muxuu ahaa cidda dhexdhexaad noqon karta ee habraaca doorashooyinka gobollada waqooyi dejin kartahay, maadaama horena aan loo dejin oo wax habraacoo la raacaya ama sharci ka yaallaa jirin, in muxuu ahaayey loo daayo Professor Jawaari oo ah guddoomiyaha aqalka golaha shacabka.
Isagaa
Baarlamaanku waa marka guddoomiyaha baarlamaanka, because Golaha shacabka wuxuu taagnaa baarlamaanka, aqalka sare ma jiro.
Isagaa magacaaba. Marka isagaa magacaaba.
Marka isaga ayaa wuxuu sameeyey habraaca guud ee doorashooyinka gobollada waqooyi. Haddii muxuu ahaay Hadduu saaxiibkay wasiirku aanu akhriyin, inaan u akhriyo markaasi malaha u baahan yahay.
Xubnaha maamulayana.
Habraacaasi wuxuu soo baxay bishii 11aad 10keedii buu soo baxay. Waxaanu ku magacaaban yahay magacaabidda dhowr arrimood buu sameeyey. Xubnaha guddiga fulinta doorashooyinka dadban 2016 ee u gaara Somaliland, gobollada waqooyi wey. Wuxuu soo saaray muxuu ahaaye hanaanka ayuu qoray. Hanaankana markaasi wuxuu ku magac daray hanaan u gaara doorashooyinka dadban ee 16ka gobollada waqooyi. Hanaankii doorashooyinkana waa sameeyey.
Xubnihii
Wuxuu sameeyey astayntii kuraasta sidii loo astaynayay ee u astayn muxuu ahaayey loo qaybinayay Ayuu habraac ku soo saaray.
Guddigiina isagaa magacaabay. Guddigiina yaa magacaabay?
Habraacaasi markuu sameeyey, guud ahaan markuu sameeyey, wadatashi baa la geliyey. Guddi horta gaar isagaa sameeyey, guddiga fulinta guud buu sameeyey.
Isagaa sameeyey oo toddoba xubnood.
Haa, oo toddoba xubnood ka samaysan.
Toddoba xubnood.
Haa, toddoba. Dhegaysa dee, horta kaama gelin, kaama gelin wasiir, kaama gelin wasiir, kaama gelin wasiir, kaama gelin wasiir,
Baarlamaanku habraacyo xeer ma waasay.
Warqaddii
kaama dhex gelin wasiir.
Ha, laakiin guddida muu magacaabin.
Wasiir kaama dhex gelin, wasiir kaama dhex gelin.
Ma jara habaabinta shacabka.
Wasiir kaama dhex gelin, wasiir kaama dhex gelin.
Waay, Cabdul,
Wasiirku waa wasiir muxtarama, wasiirkii warfaafintana weeye.
Ma jara habaabinta shacabka.
Mar haddii aad muxuu ahaaye tahay wasiir iyo moogtahay muxuu ahaaye madax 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 tahayna, xaqiiqooyinku siday u jiraan in loo sheego.
Ma jara habaabintaan diidaya. Maya, Jawaari ma qorin.
Soo madan garan.
Ma qorin.
Marka wuxuu qoray habraaca oo dhammaystiran oo ka kooban dhowr iyo 30 page buu qoray.
Habraaca uu qoray. Exactly,
Soo madan garan.
Taa baan ku haysta.
Wuxuu sameeyey guddiga guud ee fulinta ee muxuu ahaaye doorashooyinkuu sameeyey.
Taa maana ku haysta.
Oo kuraasta gobollada waqooyi.
Gobollada waqooyi keliya ka kooban. Soo madan garan. Waxa markaasi la sameeyey inay muxuu ahaayey kuraastii markii la kala asteeyey oo la kala qaybsanayay tiradii guddiyadee markaasi soo baxaysay, in laga talageliyey muxuu ahaayey xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii. Maxaa yeelay waxaa ku qornaa isagoo muxuu ahaa la tashanaya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi, maadaama aynan waa maamul goboleed lahayn. Wada tashi baa markaasi waxaa lagu sameeyey markaasi guddigii doorashooyinka lagu sameeyey ee muxuu ahaa heer muxuu ahay Somaliland ahaa lagu sameeyey. Wada tashiga marka la sameeyo, xubnaha la sameeyo, waxaa loo gudbinayaa xukuumadda, in xukuumad kale ma samaynaysid, waxaa loo gudbinayaa xukuumadda. Waxaa moogtahay ku soo saaraysa wareegto ku soo saaraya xukuumadda, ra'iisul wasaaraha ku soo saaraya.
Wasaaraha.
Halkaasuu markaasi muxuu ahaayey uu ku leeyahay inuu muxuu ahaayey ku soo saaro.
Laakiin shaqada waxaa soo qabtaa
Ee ma ee shaqada processka iyo habraacyadiisa oo dhan iyo wada tashiga guud waxaa soo qabtay muxuu ahaayey xildhibaanadii iyo muxuu gol.
Iyo dadkii ka shaqeynaya.
Waxaan ku sheegaya mid baan ku mid muxuu ahaa inaan ku daro. Habraaca aqalka sare lagu dooranaya xitaa meesha gebigiisuba ma oolin. Habraaca guud ee aqalka sare lagu dooranayo waxaa dejiyey isaga muxuu Jawaari, isagoo la tashanaya xildhibaanada la tashanaya. Markaasaa waxaa la sameeyey qaabkii la isku dooran lahaayoo qaab baarlamaaniya loo abuuri lahaayoo isku dooran lahaayeen in la sameeyo ayaa muxuu ahaa habraaciisii la sameeyey.
Waay, aad
Soo madan garan. Marka xildhibaanadu muddo dheer bay hor taagnaayeen inay xitaa aqalka sare laga sugan intaa ku iftiimiyo. Xildhibaanadu muddo dheer bay hor taagnaayeen inaanay aqalka sare xitaa ka qayb gelin.
Waa idin
Sidaa darteed baa doorashada muxuu ahaayey aqalka sare ee gobollada waqooyi uu dib u dhacay, muddo dheer u jiitamay. Taasoo dhan waxay jiidjiidka talada iyay ka mid ahayd oo ugu dambaynna xukuumaddu ogolaatay qaabkii ay doonayeen marka ayagu.
noqonaysaa. Aad
Taydun bay noqotay soo Taydun bay noqotay soo Ma kala duwanin.
Wasiir Cusmaan. Maya, weli waa kala duwantii. Fogtiin.
Habraaca golaha shacabku habraaca
Jawaari meelna kama soo gelin lahaa tiri, isaguna dabcan wuxuu sheegay shaqada ugu badan
Maya. Ma waaban ogaa Jawaari roolkiisa, laakiin guddida Cumar Cabdirashiid baa ku saxeexan. Sida uu Maxamed Xuseen Rooble tanis kuma saxeexna maanta.
Saxeexa dhib male.
Taana waxaa ku saxeexnaa Cumar Cabdirashiid. Intaas baan rabay inaan
Hal qodob.
Waay, waxaan siinaya.
Hal qodob. 2016kii aqalka sare guddoomiyihiisu ma jirin, aqalka sarena ma jirin. Maadaama aqalkii sare jiro,
baarlamaanku waa
aqalka sarena uu yahay hay-ad muhiim ah, nin reer waqooyi aan guddoomiye uu ka yahay, qaranka dadka ugu sarreeyana uu maanta ka mid yahay, oo maalintaa jirin, in laga talagelin waayo waxay tusinaysaa inaan la tixgelinin dadka degaankaas ka soo jeeda.
Aada umahadsanta. Haye, microfonka dabcan aan siinaya dhalinyarada. Waay, ninka marka adiga su-aashaada gudbisa, ninka odayga iyo ninka safka hore waan idiin soo gudbeyna. Waxaan jeclaan lahaa min hal su-aal inaan ka dhigno si aan dhammaanteen uga faa'iidaysano. Haddii qof saaxiibkaa su-aashii aad jecleed uu isaga weydiiyey, inaad ka tanaasuso oo dad kale aan fursad siin.
Ha, markaan ku cesho, magacay waxaa la Ismaaciil Cumar Dalmar. Aad baan ugu mahadsanahay Universal walaalkeen hogaaminayo iyo panelka. Waxaan u jeedaa dee doodii way adkaatay, laakiin waxaa rabaa markii la hadlayo in loo hadla si xaqiiqana oo jiddi ah, loona doniyo dadka iyo dalka. Maaha qofku inuu shakhsiyadiisa iyo dantiisa, dalka ayaa wax kasta ka weyn. Waa taas. Tan koowaadna, nin carabaa wuxuu yidhi: "السياسي يفكر الانتخابات أما المواطن يفكر أجيال القادمة", oo macnaheedu yahay qofka siyaasiga waxuu ka fekeraa doorashada bes, laakiin ninka muwaadinka ah oo dalka statesmanka loo yaqaan dadkii dalku ka fekeraa. Taa waxay caddaynaysaa labada dhinacba inay yihiin dad kuraas u socda ee inayn dadka u danaynin bay caddaa taas. Abwaan Soomaaliya wuxuu yidhi: waxa la heebsho doonnimo waa lasoo helay, nin waliba haruu buutushto heemse leeyahay. Marka waa dad murtasiqa baan dhihi karnaa, waa calool shaqaystayaal dadka tartamaya. In Soomaalidu ay ka fakaraan ciday dooranayaan, ay ka fakaraan waa sax.
Waay, su-aasha.
Taas waa araarteyda. Ninkan walaalkeena wuxuu yidhi dalka dowladda ma leh. Qodobka 182 xeerka Soomaaliya wuxuu qabaa treason inay tahay. Waxaan ka codsan lahaa inaad raali geliso dadka iyo dalka. Dalka waxay tahay dowlad ma leh, waana tartamaysaa, raaligelin bixi taas. Anigu kugu xadgudbayn, laakiin dalka aniga adigaa leh, Farmaajona ma leh.
Ma uusan dhihin. Ma uusan dhihin.
Fiiri, brother, state anigu I study
Eray bixinta dowlad daciifa oo hadda soo kobcaysa in loo turo weeye.
Sidaas ula jeeda
Wadaniyadda beenta ee dadka aa u turaysa iska daa.
Brother. Brother, fragile maaha. Anigu I study politics, I especially for Sug brother, horta ii kale macallin.
Su-aashaad. Labadiina Waxaan rabnaa, maya.
Maanta dhan buu hadlayay day. Waxa idaa nin leeraan hay.
Xaq u leedahay qofka aad rabto weydii.
Nin leeraan hay idaa saaxiib macna hadle.
Ma idima
Waxaan rabaa khaladka inaan saxo. Fiiri, ninkan xildhibaan buu yahay ama
Dowlad daciifa leenahay, dowlad adag ma lihi, waa in loo turaa.
Su-aashaada weydii.
Brother, fiiri,
Wadaniyadda beentaana waa inaan dadka loo
maaha, anu cidna ma taageersani.
Hay.
Nin dhallinyaraa baan ahay, waxaan ahay musharax xildhibaan u tartamay qodobka nambarkiisu yahay 142. Laakiin khaladka Nabi sala Allahu alayhi wasalam: kulli min khadaa'un wa khayr khadaa'un litawaabin. Dadkoo dhan way khaldamaan. It means dad baa dhegeysan doona oo maqli doona dalka dowladda ma leh. Si aan u saxo anigu isu socotayda ayuu walaalkay xaq ugu leeyahay, waana raaligelin ka bixi taas.
Su-aashaada gudub.
Wadankan dowladiisu waa daciif, Wayna dhismaysaa, mana kaamil.
Cabdullah, waa mahadsan.
Brother, anigu hadalka inaan fahanto weye.
Mahadsantahay, Cabdullah.
Waana in loo turo.
Aniga imbari mayso political science, state recognition bari mayso. I study international relation politics. Hadalkayga fahan.
Su-aashaada gudub.
Anuu Farmaajina ma mana taageersanin.
Su-aasha ugu-
Xaq baan ahay, muwaadin ahay. Hay maleen dadka Facebook ka qaylqayliya.
Mahadsantahay.
Nin leeraa macallin jaamacad ka ahaan iyo ixtiraam.
Waay, su-aasha u gudub.
Okay brother, thank you. Su-aashaan weydiinaya waxay wasiirkaan weydiinayaa, maadaama wasiirka iclaamka yahay, ma noqon doontaa saxaafadda ama miidiyada mid dadku u siman yihiin xilliga doorashada, si ay doorashadu noqdo doorasho nadiifa oo aan mugdi ku jirin?
Haye. Aad waa mahadsantahay.
Tan labaad waxaan weydiinaya, maxaa loo waayay siyaasi ah statesman ah ama rajul qowmi ah? Loo siyaasiyiin Soomaali yihiin danaystayaal dantooda iyagoo dhan baan weydiinaya su-aashaas.
Aad waa mahadsantahay.
Tan saddexaadna ku darsan, waxaan weydiinaya xildhibaanka, waxaa ka mid ah heshiiska maamul goboleedyada heshiiyeen in ay soo xildaan ergada dowladda iyo odayaasha dhaqanka. Maxaa ugu saari weydeen oo u qeexi weydeen cidda dadka dooranaysa?
Aad waa mahadsantahay. Dabcan su-aalaha intaan soo koobi karnaan soo koobaynaa.
Maadaama uu aniga toos ii
Mid kasta maya, markaan ka soo dhammaado ayaan ku siinayaa. Hadduu Ilaahay qof kastaana su-aashiisa qorana, wasiirka ugu horreeya hadduu Ilaahay hay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Aniga magacayga Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid baan yaa la yidhahaa, nin Soomaali oo muwaadinaan ahay, xisbi waddanka ka jira oo ayaan mas-uul ka ahay, murashax doorashada madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan yaan ahay, inkastoo aanan la kulmin raggii la sheegayo magacyada loo sheegayey. Horta hal baan Soomaalida dhammaan aan la wadaagayaa, madaxda, shacabka, murashaxiinta, cid walba. Horta waxa la isku leynaya waa kursigii labada gamcood la saarayey. Ilaahayna wuxuu yidhi: acuudu billahi min shaitaan rajiim, qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Madaxda sharafta leh, sacaadata wasiir iyo walaaladeeda kale ee saddexda ayaguna muxtarimiinta iyo mujtamaca Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed aan la hadlayno, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay ka cabsanno. Qofka ugu horeysa, nin walba Ilahay wuu ku weydiinaya yowma alqiyaama. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sanna sunnatan Xasanatan fi muslimiinta ajirkeedu leeyahay, wa ajriha ilaa man qof kasta oo ajirkeeda ku dhaqma ayuu leeyahay ila yowm alqiyaama. Waman sanna sunnatan sayi'ata fi lmuslimiin ama islaam, kama qaala rasul sal ly slam, wisrigeeda iyo midhaheeda xun buu guranhayaa ilaa yowm alqiyaama. Rag waaweyn baynu nahay. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Hadda hadalladiinii annagu dad baanu nahay, we can read between the lines, waan naqra bayna sutuur. Laba camp baad kala tihiin: camp dowladda mathalaya oo difaacaya oo inay soo noqdaan raba, iyo camp kale oo ayaguna Soomaaliyiin oo muwaatiniina oo ayaguna cagsi daalika qaba oo inay ummaddu xorowdo. Anu aad iyo aad waxaan uga xumahay dadkii ku soo celiyey 4.5 doorashadan. Waxaan isu diyaarinaynay inay axsaabtu dooran doonto ummadda Soomaaliyeed. Aad baana uga naxay maalintii la yidhi xildhibaan waxaa lagu soo celiyey sheekadii hore odayaashu ay waddankan ku dabrayeen.
Doctor Mukhtaar, su-aasha uga faa'iidaysan.
Su-aasheeda Waa wax yar.
Waxaan jeclaan lahaa waqti intaa badan ku siino.
Marka waa sunta Insha Allah waan helaynaa. Marka waxaa walaalayaalkii qaar ka mida waxay dhaheen nimanka musharaxiintu waa niman dowladda ajnabiga ka socda. Qaarkood say ku sheegeen musharaxiinta oo dhan ajnabi ma mathalayaan. Annagu waxaan mathalaynaa ummadda Soomaaliyeed. Aniga khaasatan nimanka hoteelka ku kulmayna lama jirin. Nin Soomaali muduci ku ahoo waddan shisheeye daba fadhiyana waan ka soo horjeedaa. Madaxdeenna waddanka hadda haysana in la ixtiraamo oon is ixtiraamno. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka daashay niman siyaasiyiina ama niman ayagu dan gaara wata oo durbaano tunta oo ayagu is eedeeya oo maalin walba isjijiida. Waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed way soo bislaatay.
Waay, su-aasha.
Su-aashaydu waxaan idin weydiinayaa, idinkoo Ilaahay ka cabsanaya, walaalayaalow, ma waxaa dan inoo ammaanta 2020, 40 sano sidii reer Bani Israa'iil aynu u tihaynay oo wax walba waddankeenna soo maray, ood og tihiin dilaaleyda waddankeenna ku dagaalamaysa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inayn maanta raggii madaxda ahaa ee dowladdeennan, Ilaahay xifdiyo inta wakhtigeeda ka hadhay, ummadda Soomaaliyeed ha xifdiyo, nimanka musharaxiinta sheeganaya oo Soomaali oo dhan mujtamaceeda Allah ha xifdiyo. Waxaan idin weydiinayaa, ma waxaad damacsan tihiin inaynu noqonno dad dilaaley ah oo shisheeye uun tuugsanaya, inagoo qani ah oo baddeenna keliya inagu filan tahay, aynu maalin walba wadamo caasimada rag dad leeyahay ka degayno oon rag waraaqa ka soo qaadanayno, tilmaan layna soo siinayo, dowlad ama ku jir ama ahaw nin musharaxa? Waxaan idin weydiinayaa, intaynu iska dayno farakutaagga iyo nin waliba aniga halkan ku fadhiyo xoog leh, su-aasha u baahan ummadda Soomaaliyeed dad iskama leh. Afar ninoo kaadhadh wadata oo isbaarooyinka iyagu gudba keliya ma aha. Niman hotel isku soo xidho iyaguna dowlado kale lagu tuhmayo ma aha. Shacabka Soomaaliyeed xaq buu u leeyahay inuu doorashadan ka hadlo, inuu dhaleeceeyo. Waxaa idin weydiinayaa, ma waxaa idinla quman afartiinaad nin iyo intaad mathalaysaan ama dadka dowladda ka socda ama nimanka hoteelka ku shiraya noqda, ma waxaa inoo dana inuu nin walba ninka kale faro ku taago oo lacaga waddankeenna ay noqdaan trade la kala gato, mise inaan ummadda Soomaaliyeed panel saxa oo doorasho xaqa oo Ilaahay ka cabsanaysa aan u soo hayno?
Aad u mahadsan. Waa su-aal dhaxalgal. Waxaan u dhiibaynaa doctor. Aad u mahadsan, su-aal dhaxalgal.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waana afartooda qusaysa. Aad baa u mahadsan.
Aniga magacaygu waa Saacid Maxamed Saale. Waxaan ka mid ahay bahda caafimaadka ee magaalada ka shaqeysa. Waxaan rabaa laba su-aalood inaan weydiiyo raggan mas-uuliyiinta oo meesha fadhiya. Su-aasha koowaad waxaa weeye, maadaama dalkeena uu federaal hadda yahay, sistemka doorashada uu federaal ku saabsan yahay, goboladiina ay dad soo dirayaan, maxay suurtagal u noqon lahadaa in dadka yacni laga soo dirayo state kaste ay doorasho meesha ku qabsadaan, halkaasna mas-uulka sharaxan oo oranaya waxaan rabaa inaan noqdo madaxweyne Soomaaliyeed, stateku uu soo go-aamiyo oo yirahdo qofkaasa annaga baan rabnaa inaan iyagoo wada socda oo aan la kala qaadqaadin state walba, in stateku uu caddeeyo qofka ay u socdaan? Kow, markii ay timaado yacni isqabsi siyaasadeed amase in siyaasadda laysku qabsado waddan kaste, waxaa ka faa'iideysta wax walba. Tusaale, dalkeena hadda waxaa ka jira COVID-19 baa ka jira. Dad shacabka Soomaaliya way nugul yihiin, ma haystaan yacni waxyaabo ay iskaga difaacaan. Tusaale, haddaad tagtid airportka Muqdisho, yacni maasku wuxuu joogaa $0.5, dadkiina $0.5 xitaa waxay cunto ku cunam haystaan. Soo marka suurtagal ma tahay adinkiina inay isqabsataan, shacabkiina ay ku dhex lumaan yacni baahida waddanka ka jirta iyo adinkii oo isku haysta siyaasad? Soo ma ficnaan lahay in aad mar kaste aad fiirisaan, maadaama dalkeenu uusan lahayn shaqaale permanent ah oo shaqadii meesha kasii wadi kara markii dadka sare isqabsadaan, inaad dadka dalka u samaysaan dad shaqaale permanent ah oo wax walba ka fargarayn kara markii dhibaatada timaado?
Aad u mahadsan tahay. Wasiirkaan siinayaa su-aale intii kaga aadanayd inuu ka jawaabo qof kastaana dabcan.
Iyo su-aalihii si guud aa ula hedeen.
Waa mahadsan yihiin aqoon-yahanka iyo haldoorka halkan ka qayb qaadanaya dooda. Sii Dalmar aan ku noqdo. Wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan in loo sinaado warbaahinta qaranka, taas waa qodob. Waxaanu soo wadnaa oo bishan December aanu sameyneynaa wixii la odhan jiray Public Broadcasting Corporation, in loo guuraba. Xeerkii saxaafadda la ansixiyey ayaa waxaa ku cad warbaahinta qaranka in la wada yeesho, dabadeedna in la soo saaro, loo guuro waxaan la yidhaahdo wadaagga Public Broadcasting Corporation, wixii dowladda iyo qarankoo dhan inay wada wadaagaan. Marka siyaasadda xeerka saxaafadda baanu hirgelinaynaa, waxaananu sameynaynaa taa. Waxaanu kala soo wadnaa waxaa la odhan jiray General Media Council, guddidii guud ee saxaafadda qaranka. Taana waan samayn doonaa oo suxufi dambe inaan toos loo abaarina, guddidu iyagu ay sida xeerka saxaafadda sheegayo inay guddida uu soo maro, guddidu iyagu ay discipline gareeyaan, xeerkii ciqaabtiisana madani laga dhigo. Waxaanu rabnaa in loo guuro. Anigu lahaa dowladnimadeennu waa jaranjaro, waa socod barad. Rome wasn't built a day, waa Ingiriiska ay dhahdaa, Roma maalin laguma dhisin, laakiin waxaynu ku jirnaa inaynu maalin walba tallaabo qaadno. Xeerka saxaafadda maanta waxaynu u guuraynaa warbaahintii la wada yeesho. Taasi waa taa. Doorashadana waxaanu doonaynaa si siman labada musharax ee ilmaadeerka. Waxaynu tani ku fiicanta doorashada horta Soomaaliya idiin sheegaya waa doorashada inka ugu ammaanka badan doorashooyinka ka dhaca dunida saddexaad ama Africa. Weligeed ma arag Soomaaliya federaalka dowlad laysku dilay. Waxa dhacaa waa accident 0.20 weeye, sababtay laba ilmaadeer hunbaa kursi isku haystee national level ma gaadho. National levelku waa sanduuqaasoo waa la arkaa qof walba markuu ku ridayo. Marka in warbaahinta dowladda iyo warbaahinta qaranku ay si siman musharaxiinta warkooda usoo tabiso. Kuraasta waxaa ka dhacaya Baydhabo, waxaa ka dhacaya Boosaaso, waxaa ka dhacaya haddii beedankeeda Garbaharey, si siman inay usoo gudbiso. Qodobka labaad, Doctor Mukhtaar, madaxda iyo dadka danaynaya siyaasadda iyo inay tartamaan ma shisheeyay u shaqeeya? Su-aashaas shacabka Soomaaliyeed baanu doonaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay xasaasiyad ka qabaan dhibaato badan baa soo martay. Dhibaatada soo martay waxay arkayeen dalkooda oo shisheeye rabo inuu qaato, laysku haysto, la rabo in la qaybsado, la rabo in khayraadkiisa la doonayo loo hamuun qabo ayay usoo makhraati usoo hayeen 30 sannadood. Sug horta. Marka haddii qofku doono ha ahaado, hadday arkaan qof shisheeye ku daaban yahay, indhahoodu way soo jeedaan, iyagaa arkaya, iyagaana qiimeynaya, iyagaanan u daynayna. Waanan uga degaa siyaasiyiintoo dhan, waan uga degaa. Waxaan ku idhaahdaa shacabka Soomaaliyeed ma aha shacabkii jiri jiray 70aadkii, 80aadkii. Waa shacab cadowga dhadhamiyey xanuunkiisa oo feejigan. Markaa waa inaanu qofka siyaasiga ahay, waxaa la yidhi, Ingiriiska waxay dhahdaan, "If you look like any enemy, work like enemy, behave like enemy and talk like enemy, then you are enemy." Haddaad sida cadowga u labisato, sida cadowga u dabeecadaadu noqoto, sida cadowga u hadasho, shacabku markaa waxay soranayaan, "Talo qofkana ma cadowba?" Marka in siyaasiyiintu ay ka feejignaadaan, iyagaanan u daynayaa shacabkii oo
Fikirka Cabdullaahi Sheekh Xasan ee ah inay shisheeye qaarkood u adeegaan, adigu ma qabtaa?
Maya, waxaaba dee kuusoo wadaa isagu waaba ka hadlaye. Waqtigu Soomaalidu indho waaweyn bay hadda leedahay oo ay ku arkayaan waxa yar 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 yar. Qofku wuxuu qarsanayo Ilahay igu og inaanay qarsoonayn, wuu arkaya. Marka sometimes waxaan arkay meelo la isku weydiinayo laleeyahay, maxay 10 musharax diyaarad uga soo wada degeenay uga yimaadeen dal shisheeye hal mar? Waa su-aal dee, xaq bay uleeyihiin shacabku.
Su'aal,
Waxaad ka soo qaadaa
Fasiraadeedu
waxaad ka soo qaadaa masal Tanzania oo 10-ka musharaxa u tartamaya hal mar ay ka soo wada duulaan Uganda. Shacabka Tanzania maxay isweydiinayaan? Waay 10-ka musharaxeeda kursiga u tartamaya ay Uganda uga soo wada baxeen hal mar? Marka anigu waxaan isleeyahay in hogaamiyeyaashu ay taxadaraan oo ay quluubta shacabka ilaaliyaan oo ay qarannimada ilaaliyaan. Taa waan isleeyahay. Tan ugu dambeysa ee Saacid
Dabcan dhibaatooyinna waa jiraan uu yiri oo
Ha, tan stateyadu muxuu musharaxu uga iman waayey? Waa systemkeenu dhiganayo, maaha state level, waa federal level. Marka madaxweynuhu qofku markuu rabo inuu sharaxo waa inuu federal isu sharaxaa.
Waa sidaas.
Markuu rabo maamul goboleedna inuu xukumana, maamul goboleedku iska sharaxaya gudihiisa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa siyaasiyiintu inay shacabka ilaaliyaan.
Oo ay kelmadda Saacid ku jirtay. Waanu ilaalinaynaa mar walba. Waxaan ku celcelinayaa amniga, nabadgelyada, ciidamada oo la ilaaliyo, daryeelka oo la ilaaliyo. Way ogtihiin afartaas sannadood ma bil lama mushahar beelin. Maxaa why? Because of waa in dowladdu ay shacabka u adeegtaa oo ay nafur u samaysaa. Dadaalkaa waxaan rabnaa inuu sii socdo oo aanu dib u noq halkaa aynu marayno, inaynaan dib uga noqone.
Aad u mahadsantahay.
Afartaa sannadood waxaa inoo qabsoomay iyo horumarka inaynu hore uga sii soconno. Naxariis siyaasiga bilaa naxariista noqdaa dadkuna way arkaan. Marka waxaan rabnaa in
Ayo wasiir, waa mahadsantahay. Intii kaa qusaysay dabcan waa si koob.
Dalmar, Su-aashaada aada ugu mahadsan tahay, inkastooy maaragtay dhinac u yar janjeedhay, laakiin aragtidayda markaan ka hadlayay dowladi ma jirto, waxay ku timid saaxiibadayba waxay dhaheen murashaxiin ma jirto. Mar haddaada ogolayn dadkii kula tartamayay, adiguna ma jirtid baa imaan karta. Waa halkaa, laakiin
Dowladnimada inaan kala saarno shakhsi.
Raalli ahaw, raalli ahaw.
Dowladnimada ma dhintay.
Raalli, raalli, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw, raalli Raalli ahaw, kuma jira, idinkaa ku jira oo gudaha ku dhacay.
Cabdullaahi, cawad ku jirtaa.
Wallahi gudahaad ugu dhacdeen, dood la'aan baa inu ku dhacday caawe. Marka arrinta laga hadlayo waxay tahay dowladnimadeennu waa dowlad nugul wey, waa dowlad soo kabanaysa, waa dowlad dhimris u baahan. Waxaa la yaab leh marka dowladda u baahan in la koolkooliyo, dadkeedana la isu keeno, markaad adigu damacdid inaad xoog ku qaadatid oo inta kale ma jirtid tidhaahdid, oo mid aad qabyaalad ku eedeysid, midna aayado qur'aan aad ku tuurtid, midna waa khaa'in aad tidhaahdid, midna waddan shisheeyuu wata aad tidhaahdid, adigana keligii Waddani aad noqotid, horta waa dhib. Waxaa la rabaa erey bixinta khaa'in, munaafiq, kaafir, dal shisheeyuu la jiraa. Horta doodaas waa dood liidata. Waxaa laga hadlaya in lagu ekaadee dadka ereyada loo bixinaya laga daayo. Waxaa la yaab leh marka dadka noocaa isticmaalaya, Xamar yaa amnigeeda haya? Wadan shisheeye, wadamo shisheeya haya. Haddaa wadamo shisheeye nacayb naga tahay oy dhab naga tahay, waxay ahayd 4tii sano in ciidan qaran inta la dhammaystiro AMISOM waddanka laga saaro. Waxay ahayd dhaqaalaha waddanka la siiyo 90% dibadda ka yimaada inaan soo saarano. Waxaad ku dartaa madaxweynaha qaranka Nairobi buu fadhiyey ilaa bil iyo bar doorashadu intay ka dhinayd. Maalintuu imaanaya Nairobi ka soo duulay, qof yiri khaa'in baa tahayna ma jirin. Marka la yaab waxaa marka waxaad adigu samaysay inaad qof kale ku eedeysid ama taageerayaashaada ku eedeeyaan. Taa waa middaa. Waay midda ku saabsan ereyga murtasiqada ah, yani weli murashaxiintu labada dhinacba, yani ani waxaan aaminsanahay dowladduna dadaal bay samaysay oo lama dhihi karo waa murtasiqa, mucaaradkuna waa murtasiqa lama dhihi karo. Labaduba waxay ka hadlayaan danta qaranka. Mucaaradnimaduna markaan qaadanay dowlad dimuqraadi ah, sideedaba in isjijid yimaado, dood laba dhinac timaado, waa dhaqanka dimuqraadiyadda. Keliya waxay u baahan tahay inaan u bislaano, dastuurkana aqbalno, sarraynta sharcigana aqbalno. Tan ku saabsan maxaan federaalka, dowladaha federaalku ay u dooran waayeen matalaadda siyaasadda ee bulshadeena, waxay ku dhisan tahay qabaa'il iyo 4.5.
Aad waa mahadsantahay.
Marka markaan u gudubno qaab kale aan gaarno ayay taas imaanaysaa.
Ayay noqonaysaa.
Waa mahadsantihiin.
Cabdullaahi Sheekh Xasan, haddii aad wax ku darayso.
Ani keliya waxaan arrintan oo soo celceliyey oo dalka dal ma jiro, dowlad ma jirto.
Mid guudo.
Horta dowladda waa dowladda, waa 30 qofood oo madaxtooyada timaada marna ka tagta, laakiin dowladnimada waa dadka iyo dalka iyo dastuurka waay.
Iyo dastuurka.
Waa inaan fahamnaa horta. Saaxiibkay soo raalli ah, waa nacbaa kartaa mid hadda fadhiya, macno kuma fadhiyo, wuu dhiman karaa, wuu tigi karaa, waqtiga hadda waa dhamaa. Laakiin dalka yani dowlad waxaan gaarnay 60-ka inta kadibna dowladaan ahayn, xataa haddaan burbursannahay calan iyo waxaan lahaynay astaan qarno caalamku aqoonsiyaa noo taagnay, cid ku dhaawa iyo xuduud la yaqaan Soomaaliya la yidhaah. Taa marka xaqiiqatan marka qof wax kartahay sidaas yidhaahdo oo uu yidhaahdo ma jirto wax qaran Soomaaliyeed la yidhaahdo, xataa dilow mudanaya marka xeeraalinta lala tago. Xaqiiqatan sharcigan ka hadlaynaa.
Siyaasatu takfiir aa la dhahaa.
Maya, dame qaranka waxa sharciga waddanka ku sheegay.
Gudoomiyaha gobolka uu lahaa munaafiqiin wey siyaasiyiintu oo kale.
Da hataa ku sifowdo waa lagu dhahaya adeer. Ilaahay baa dhahay mogta. Aayadaha maxaa ku noqon? Aayadaha haddaad ku sifowdo waa noqonaysaa.
Yaa garsoore noqonaya, sifaynaya ma siyaasiga?
Okay. Marka waxaan rabaa
Dalmar waa ka xiran, waa ka xiran, waa mahadsan.
Qofku waa inaan kala saarnaa dowladda, xukuumadda iyo dowladnimadayna. Taas waa saaxiibkay waa ujeednaa, waana arrin laga cudur daarto runtii. Cid kasta si kasta, xataa markii Carte ka hor oo burbursaneen Soomaaliya dal yidhaahana waan ahaanaynaa insha Allah. Taa waa taa. Tan kale, waxaad moodaa su-aaluhu waa isku dhex dardarsanaayeen oo waa iska ag dhawaayeen.
Waa isku dhex Aad waa
Marka hadda mid specific aniga lay weydiiyana ma jirto.
Ma jiro.
Waa mahadsantahay.
Dabcan Doctor Cilmina wax si kooban, Doctor Cilmi, si aan u siin dhalinyarada su-aalaheena kale gabagabada
Waxaan malaynayaa kolley su-aalo kooban baa la weydiiyo ahayd arrinta soo magacaabista, muxuu ahaayey, ergooyinkaan malaynayaa inuu waxaa la yidhi wadajir waxaa usoo magacaabaya, muxuu ahaa, odayaasha beesha, bulshada rayidka iyo muxuu ahaayey iyo muxuu ahaay maamulka markaa meesha ka jira. Dabcan door bay ku yeelanayaan, iyagaa soo xulaya maaha, waa iyagaa keenaya arrangementka, soo abaabulaya. Marka bulshada rayidku door bay ku leedahay oo korjoogteyn bay ku leedahay. Waa bulshada rayidkee beesha ka mida wey. Bulshada rayidkee halkaa joogtahay ayaa muxuu ahaayey door ku yeelan karta. Maamulka dabcan oo korjoogteyn buu keenan sidii saxdii in muxuu ahaayey loo soo agaasimay. Qaabka loo fasiraya waa noocaas weeye, laakiin asalku waxa weeye odayaasha, salaadiinta, jufooyinka ayaa ergada soo xulaya. Saas weeye asalkeedu. Waxaan isleeyahay layskuma diidana taa, maxaa yeelay xeerka laftiisuba wuxuu sheegayaa inta uu ka hadlayaaba waa unjasi xulista ergooyinka iyo muxuu ahaayey goobaha lagu dooranayo. Taasaad moodaa gebigiisuba inuu xoogga saarayo goobaha lagu dooranayo, 11 goobooda, ergada lasoo xulayo muxuu ahaayey 101 ah, cidda soo xulayso salaadiinta iyo muxuu ahaayey bulshada rayidka iyo maamulka oo kor joogteen. Intaas wey inta uu bidhaaminaya, laakiin muxuu ahaayey inta sharcigu intaas maaha, habraacyaduna intaas maaha. Waxyaabaha sharciguna markuu mugdi galo ee muxuu ahaa isqabsi u galo, waxaa loo baahan yahay in la clarification lagu sameeyo. Maxkamad kale xukumaysaana ma jirto oo muxuu ahaayey maaha sharci maxkamadeed maaha. Waxay u baahan tahay in xeerar la dejisto arrintaa clarify garaynaya. Marka waxaan isleeyahay mushkiladdeena haysato Soomaalida siyaasiyiinteenna waxa weeye baashii extreme shakhsiyaynu ka dhigaynaa. Kani waa murtasiq, kani dowlad shay la haystaa, kani muxuu ahaay waa munaafiq, kani waa caynkan. Haddaad dadka dhan noocaa ka dhigto oon 30 maanta nacdalno, 30-na shalay nacdalnay, 30-na berrito nacdalayno, ummadda Soomaaliyeed way hoggaanbeelaysaa. Maxaa yeelay waxa weeyaan karaamadii baa ka dhimanaysa hataa moogta. Marka waxa loo baahan yahay haddaanad wax xaqiiqaa haysan oo odhan oo maxkamad aad ku geyso qof oonad haynin muxuu ahaaye waxaanuu sameeyey dalka ka galay oo treason kan buu ka galay aanad lahayn, horta xitaa muxuu ahaay ku dhawaaqa dadka in sharafta iyo cirdigooga iyo qiimahooga la tiraayay iyo adigana dembi bay kuu tahay, ummadda Soomaaliyeedna indhahay ka ridaysa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu inay fahmaan in meesha muxuu ahaaye mustaqbal la raadiyo. Qofku murashax buu noqonayaa, murashaxuna xaq buu leeyahay inuu tartamo. Muhiimku waxay tahay inuu barnaamijkiisa soo bandhigo. Hadafka guudna waxa weeye inaad idinku wax doorataan, si saxa wax u doorataan. Dhallinyaradii baa tihiin, murashaxa aad doonaysa aad doorataan oo si xor iyo xalaala u doorataan, dadka Soomaaliyeedna si xalaala u tartamaan.
Aad waa mahadsantahay.
Intaa keliya waxay doodu ka taagan.
Xildhibaan Cilmi, aad waa mahadsan tahay. Dabcan gabagabada ayaan joognaa. Doodaha taagnaa waxaa ku jira dhalinyarada waa siin doonaa in taliya nabad sugidda la yiri waa madaxa ololaha doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya hadda talada haya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in uu xilka ka dego. Dowladda arrintaa ma ka garaabaysaa oo go-aanka ma aqbalaysaa, Wasiir Cismaan?
Horta anigu waxaan isleeyahay go'aamadii soo baxay khaldanaan in isaguna ayaan haddeer sheegayaan lahaa dee waa kulli ibni aadan khada khayr khadaa'ina tawaabuun inuu qaybun ka ahaayo. Horta doorasho iyo ololaheed waxaynu guddi baynu maraynaa, waa halkii koowaad guddidii baa la maraya, dhismaheedii, tababarkeedii, xaraynteedii, guddi baynu maraynaa. Hebel baa guddoomiye ah doorasho meel alla meelay ku taallo iyo meeluu ku yahay iyo meelay ku qoran tahay ilaa hadda maynu aragna, ma jirto. Yani shacabku waxan way ka dheeragsan yihiin, wayna arkayaan. Dadka hogaamada ciidamada inoo jooga waa dadka ugu shaqada badan dalkan: hogaanka militariga, hogaanka booliska, hogaanka nabad sugidda, hogaanka asluubta. Yani waxaa laga yaabaa inaanay seexan habeeno.
Marka eedda waxba kama
Sug horta dee, waxay habeen iyo maalin la tacaalayaan xaaladaha amni ee dalku ku sugan yahay. Dadkii sidaa habeen iyo maalin u shaqaynayay haddii la yidhaahdo doorashay ka shaqaynayaan, oo horta waa masiibo kale.
Waa maasanta.
Sugaan dhameeye.
Hay.
Anigu waxaan isleeyahay candidate-ba weli ilaa hadda ma hayno musharax xareeye waraaqo oo yidhi anigu waraaqiina waa xareeye, fiigiina waa shubay, campaign managerna hebel baa ii ah. Ma hayno, soo maha? Waa process baan maraynaa. Waa laga yaabaa qofku inuu qof rabo Inuu madaxweyne noqdo, inuu soo noqdo, inuu la shaqeeyo, of course, laakiin shacabku way og yihiin hogaamiyaasha amniga inooga shaqaynaya inay mudan yihiin ixtiraam iyo darajo.
Waa ka jawaabtay. Waa ka jawaabtay. Waa mahadsan. Cabdulaahi, dadkii dabcan ku qanacsanaa aragtida ayaa tahay qaybta ka ahaa shirkaasi. Marka sideed ku ogaateen inuu isagu yahay madaxa ololaha doorashada?
Horta marka koowaad anagu amniga nabad maaragtay hay'adda nabad sugiddu shaqo fiican bay qaranka u haysaa, waana ku ammaanaynaa,
Teesa
Iyo hoggaankeeda.
Waana halkaan sababta aan meesha u fadhino wey. Laakiin waxaa laga hadlayaa gogol xaarkii doorashada wey. Hogaamiyaha maaragtay nabad sugidduna waxaan ognahay waa laacibka siyaasiga ahee nabad iyo nolol waay, waa campaignerka ugu khatarsan ee nabad iyo nolol ay leedahay. Annagu marka waxaan rabnaa si uu isagana u badbaado, nabad iyo nololna u badbaado, qaranka Soomaaliyeedna u badbaado, inuu isaga soo tago shaqadaas. Siyaasad baa la aaday, siyaasaddu ku fiicnaa, siyaasadiisi yimaado, qof kale oo professionala shaqada lagu wareejiyo si loo wada badbaado, doorashadaasna u ekaato.
Hadduu sii joogo maxaa ku jaban?
Waa inuuna doorashada ka qayb gelin markaa, laakiin annaga waxaan aaminsanahay inuuna ka madax banaanaan karinba siyaasadda.
Marka waxaa Doorashadii uu ku jira hadda.
Doorashada already campaign Campaign already campaign Already campaignku ku jiraa, already campaignku ku jiraa.
Ciyaarta soo gelin miya? Waa ciyaartoy laga baqaya.
Waa laacibka nabad iyo nolol, waana campaignerka ugu khatarsan ee nabad iyo nolol. Marka isagoo nabad sugida inuu campaignka kale khatar kale ayay qaran ku tahay. Marka waa in la kala saaraa labada, waa intaas.
Waa mahadsan. Cabdullahi, haddaad wax ku darayso waa ku siinaya.
Saaxiibada iyo saaxiibadiis waxaabay ku qaldan yihiin. Number one, Farmaajo meel isku sharaxaba anagu maanaan arag. Ayagu waan aragnay inay yidhi waxbaan rabi doonaa inay yidhi waan arag, laakiin anagu maxaa campaign uu samaystaa ninka lagu sheegayo Farmaajahan meel isku sharxa arag. Marka de waa yani inay xaqiiqda aada uga fogto ninka campaigner ula leeyahay yaanaanba arag meel uu musharax ku yahay.
Waa mahadsanta. Waxaan aadayaa su-aalaha haye. Waa Mukhtaar, Doctor Mukhtaar, aad mahadsantahay, waa ku siina waqtigaaga. Waay, waxaan siinaynaa afartii naasaan kusoo gabagabeynaya iyo ninkan odayga.
Magacayga waa Xasan Cabdijabaar Caynab.
Hal hal Su'aal, hal su'aal keliya. Laba su'aal waqti uma helayno, waqti waa naga dhamaada. Marka qof kasta hal su'aal basaan siinaa. Marka su-aasha aas leedahay way kugu muhiimsan tahay, bal hormar.
Waxaa wataa Laba su-aal, midna waxaa weydii rabaa Doctor Cilmi.
Hal su'aal inaan kusoo koobtaan jeclaan.
Waxaa mid yar muhiim waaye. Midna waxaa weydii rabaa muxuu ahaa Cabdulla Telefoon saaxiibkay. Marka koowaad waa mahadsan yihiin saacadda wasiir, asxaabta kale iyo xildhibaanka waa salaamaya iyo dhammaan asxaabta kale. Waxaa weydiinayaa xildhibaanka Doctor Cilmi, wuxuu sheegay dowladda waa inay la tashataa dadka daneynaya siyaasadda dowladda. Dadka madaxdii hore waa ixtiraameynaa, waa mas-uuliyiinteenii, laakiin hadda waa u wada simanna. Qof walbo Soomaali ah uu u siman yahay doorashada. Waxaa dhahday waa in muxuu ahaa lala tashtaa. Yaa waa dadka lala tashanaya oo mideysan? Tiimkan hadda ama Jaziira ku shiraya ama meelo kaleba hawada joogaane, tiim hadda wada mideysan oo dhahaya doorashada Soomaaliya waa u mideysannahay, hal dhinacaasaana ka wada jirnaa ma jirto.
Soo gaabi su-aasha. Ay.
Tiimkaas dadkaas muxuu ahaa mideysan inuu noo sheego oo lala tashanayo.
Waa mahadsantahay dabcan.
Midda kale, wasiirka Umar Cabdullahi Telefoon ayaa weydiinayaa, wuxuu kala qaaday Jubbaland iyo Gado. Jubbaland waa saddex gobol, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gado. Meesha ay ku kala qaadan tahay maamulka muxuu ahaa Gadane waa maamul Jubbaland ka tirsan, laakiin ayaga iskhilaafeen. Midda kale, waxaa ka hadashay kursiga Hoob 104. Kursigaas maadaama aad tiri dadaa u jujuuban yahay, kursigaas meesha Kismaayo wuu yaalaa oo cidda Kismaayo u yaalaa, laakiin kursigaas maalintii Kismaayo la geynayay wax tala ama wax aa ka ogeed ma jirtay oo hadda aad leedahay dowladdii dhinacee muxuu ahaa uga qaadaysaayoo tiim kale u geynaysaa?
Aad waa mahadsan.
Su-aashaas weydiinaya.
Haye, gadaal, wiilasha gadaal. Haye, haye, Maxamed iyo hal maraan safkiinaasa kusoo gabagabeyn. Waay, haddii dabcan sidaa usoo koobi karo, min hal su-aal kusoo koobno si aan waqti uga faa'iidaysan.
Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waa salaamaya wasiirka iyo tiimka kale ee dooda ka qaybta iyo bahda Universal TV. Anigu wasiir Cismaan Dubbaan su-aal weydiinayaa. Wasiir, sidaan ognahay, markii aad dalka timi waxaad ugu horreyn ka bilowda kusoo gashay musharax madaxweyne, haddana doorashadii waa la taagan yahay oo xisbigii Hilow baad adu ahayd hoggaan. Xaggee ku dambeeyey xisbigii iyo musharaxnimadaadii, maadaama hadda xukuumad waktigooda uu gabagaba yahay aad wasiir ka tahay? Su-aasha labaad ee islaan wasiirka weydiinaya waxa weeye, maadaama wasiir tahay wasiir ka soo jeeda deegaanada Somaliland, gobolada waqooyi, waxaa jirta arrimaha doorashooyinka inay door muhiima ku leeyihiin wacyigelinta Dhalinyarada kasoo jeeda deegaanadaasi. Idinku ka wasiir ahaan iyo xubnaha guddida, xubnaha waaxda fulinta ugu jirta xukuumadda, door intee leeg baad u diyaarisan inay dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada, maadaama aada magaalada loogu badan yahay, inay kaga qayb qaataan doorashooyinka? Aad mahadsantahay.
Aad Dabcan wasiirka u qorta su-aal Soomaaliya. Haye, gabdhaha haddii ay su-aal qabto waa siinaa fursad. Waay bas. Hal su-aal inaad ka dhigtaan jeclaalaysaa su-aasha, halka su-aal kugu muhiimsan.
Awalan, assalaamu calaykum. Waxaa tacsiyo aan u jeedinayaa dhalintii ku nafweyday arqalaadii ka dhacday kilomitir 4 nawaaxiga maqaayadii Jalata Divino. Su-aasheeda waxay tahay, dhammaan waxaan u mahadcelinayaa Universal TV, daadiyaha barnaamijka Cabdalla iyo wasiirada iyo madaxda ku sugan banalka iyo dhalinyarada kasoo qayb gashay. Sidaan wada ogsoonahay, tanaasulka dal baa lagu furtaa, nabaddu waa daawo. Khilaafka taagan oo ka taagan dhanka doorashada ee labada dhinac ay soo gudbisteen, horti ugu horeyn madaxweyneheena sharafta leh, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sida la wada ogsoon yahay, haddii doorashadan oo ka qayb galo oo ku guuleysto waa sida la rabay, haddii uu ku guul dareystana waa sida loo baahnaa. Arrintaasaa waxay la gol leedahay dhammaan cunuga saqiirka hadda dhalanayo ama kan dhashtaba wuxuu u jeedaa siyaasadda. Marka su-aasheeda ugu muhiimsan waxay tahay, Febraayo waa fool, haddii aan la fool bixinin, waxaa weydiinayaa wasiirkeyda sharafta leh, karaamada leh, Wasiir Dube, Febraayo waa fool, haddii aan la fool bixin yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Hal su-aal kaloo waxaa jirta oo isla fooshi dhashay oo mudanaha aan weydiinaya waxay tahay, haddii aan la fool bixinin Febraayo, ma laga shaqeeyey danaha guud ee dalka iyo tan shacabka? Aada umahadsantihin.
Aada umahadsantay.
Bismillah, akhyaarta iyo dhammaan waa mahadsantihiin. Aniga wasiirkan waxaan weydiinayaa hal su-aal. Hadda horta doodu laba dhinac u dhexeysaa, doorashona wadanku waa galay, mucaaradka iyo nimanka musharaxiinta ah oo madaxdii hore ay ka mid yihiin iyo dowladana haddeer dood u dhexeysa oo arrimaha guddiga doorashada laisku khilaafsan yahay. Wasiirka waxaan weydiin lahaa marka, maadaama niman musharaxiintu ay idinku haystaan guddigii doorashada si cadaalada uma aynan qaybin, inaad u yeertiin oo meesha horta waxaa iga muuqanaysa kalsooni darro oo labada dhinac ah, inaad dhahdiin war anaga musharaxiin haddaad tihiin intaa u yeertiin oo miiska soo wada fariisisiin, war anaga waxna maamuli meyno, guddi heer federaal iyo heer dowlad goboleed baa jira, xildhibaan aan deegaankii laga soo dooran oo guddi doorasho oo deegaanaga maamulayo kadib uu Xamar loo soo dirayaa, ma maamul goboleedadii aadiin oo halkaas aad doorashada kasoo bilowdiin. Guddiga federaalka aad nagu haysatiinna waxa loo magacaabo waa inuu xildhibaankii shahaadada keliya siiyaa, laakiin 90% waxa doorashada qabanaya waa guddiga heer gobol. Midda waqooyina annagu xaq baan u leenahayo, sida Puntland iyo Koonfur Galbeed bay u soo magacaabeen guddigadii heer gobol baa annaga midii Somaliland usoo magacaabo, maadaama Somaliland meesha ka maqan tahay. Waa mahadsantihiin.
Haye, wiilka ayaa waxaan kusoo gabgeynaya, wiilka waay, wiilka kusoo gabgeynaya.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، waqtigaa degdegahayo mucaarad iyo muxaafadu maadaama ay fadhiyaan, waxaan rabaa inaan suukiin dhex kariyo. Waxaan ku hormaraya waxaa lagu soo celiyey dooda ah Jubbaland. Ma aqaanin xildhibaano Jubbaland meesha joogaan. Waxaad moodaa Jubbaland 2019-kii doorashaa ka dhacday, 4 sano kasii horreysay doorasho kalaa ka dhacday. Tiimka marka mucaaradka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama ay ku jiraan madaxweynihii horeeto iyo kooxdiisii ee waqtigoodii Axmed waa diideen, waa la dagaaleen. Horta goorma is jeclaateen oo heshiiseen? Su-aashaas waa qabaa inaad sheegtaan. Tan kaleeto, isdoorashadiisii ugu dambeysay waxaan ognahay Axmed xitaa inuu cirka xirtay gudihiisa, kabacdina dowladda ay baan saartay. Kaleeto khilaaf siyaasadeed iska ahaa, isdoorasho gooni ah, xitaa heer uu gaaray saddex qof inuu yidhahda halii keena odayaashii. Mucaaradku marka taas waxay u yaqaanaan doorasho xaq ah. Madaxweynahana waxay rabaan in shacabka iyo ugu hiilayso, ugu hiiliyaan xaqaba. Aan idhahno madaxweyne ka daa haddiiba ay dhacdo, sideed marka ku kala saaraysaan artaa dadkan ku tirahdaan Axmedna waa xaakim doorashadiisu ay xalaal ahayd, tan madaxweynaha oo baarlamaanka intaa ka leexiseen doorasho qof iyo cod ah oo broseskeeda maamul goboleeda ay la dagaaleen iska caddayd aad ku celiseen mar kaleeto maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay heshiis wixii ka soo baxay, sidaad waqti kale ku celinaysaan? Oo ayadana waa qabaa. Wasiirkan waxaan rabaa inaan weydiiyo, wasiir, bahashu idinkay idin saaran tahay hadeertaan, haddii nimankani Ay ku adkaystaan, waxay ka warramayaan in gadaal loo noqonayo. Ilahay nooma celiyo. Maxaad samaynaysaan? See halkan ku joognaa? Waa mahadsantihiin.
Haye, wasiir Cismaan, dabcan intii kaa qusaysay, hay, sida ugu kooban si aan waqti uga faa'iidaysan.
Si aan uga faaidaysan, waaba soo koobayaaba. Su-aaluhuna runtii waxay ka turjumayaan dareenka shacabka. Xubnaha halkan fadhiya qof kasta isagaa tobanaan kun oo qof ah. Sababtay waxaan su-aasheena weydiinayaa waxay ka dhex guuxaysaa oo ay ka dhex imanaysaa tobanaan kun iyo 20,000, 30,000 oo la fikira. Marka in laga jawaabo waa muhiim. Taa ugu horeysa Maxamed inu weydiinayey oo ahayd xisbigii halkuu ku dambeeyey. Xisbigu wuxuu ku dambeeyey waa ti la diiday xisbiyadii. Aniga iyo Cabdilaahi iyo nimankii islahaa dalku ha u guuro hal qof iyo hal cod, dimuqraadiyad, deegaan doorasho. Dan dabadeedna maxaad ka loobin garaynaysaa? Magaalo walba waxaad geysanaysaa xubno xisbiga si ay baarlamaanka usoo galaan. Laakiin doorashadii markii xisbiyadii la diiday, waxaa lagu khasbanaaday doorasho dadban iyo ergo. Markaase waxay noqotay mar haddii la kala diray xisbiyadii oo aanay xisbiye jirin in laga shaqeeyo dowladnimada iyo doorashada. Runtii waanan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay igu marti qaadaan dowladda inaan ka qayb noqdo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Dhalinta reer waqooyi maxaad ugu tala gasheen wacyigeli ahaan? Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee kale, dadka reer waqooyi ee jooga Muqdisho waxaa hagaya, drive garaynaya, wada inuu yahay Soomaalinimo, Soomaali jacayl, dowlad jacayl. In shacabka Soomaaliyeed arkaan dareenkaa nala qaataan oo arkaan qiimaha ay ku joogto midnimadu iyo tadxiyadooda iyo quruxdooda ay qurxinayaan midnimada iyo wadajirka. Hadday maanta ka maqnaan lahaayeen dowladnimada Soomaaliya, maxay noqon lahayd? Automatic dalku waa kala go'i lahaa. Ya taasuu noqon lahaa. Marka runtii in la ogaado qofka reer waqooyiga ah ee Xamar ka howlgelaya inuu astaan u yahay midnimada. Taana waxaan rabaa inaan guud ahaan waxaa jira dad siyaabo kala duwan oo negative uga hadla. Cabdillaahi baa taa ku dari doona. Taana waa taas baan rabaa. Wacyigelintana qayb bay ka noqon doontaa, waananu kulmi doonaa. Ururaa leedihiin markay baashu imika guddiyadu dhismaan ee ay shaqada bilaabaan, time tableka ayaanu ka kulmi doonaa. Waxaan rabaa inaan yaa mas-uuliyadda qaadaya haddii doorasha dhici weydo 8-da February, soo ma? 8-da February waxaan sheegay tanaasulkii dowladdu soo sameyneysay sanadkii ugu dambeeyey, god walba laga soo kiciyey, kii doorasho loo dhan yahay, kii doorasho hal qof iyo hal coda, tii doorasho xisbiya, tii doorasho degaano fara badan, mid walba way kasoo tanaasul, tanaasul, tanaasul. Weliba madaxweynuha ugu horeeya tanaasulka. Halkii ugu dambeysay bay timi ah doorasho dadban iyo 101 qof. Haddii lagu khasbo dowladdu inay ka gaari weydo oo dee culaysyadan iyo jallaafooyinkani bataan oo ay 9-ka February u dhacdo, soo 8-da maaha, 9-ka doorashadu u dhacdo, mas-uuliyadda xukuumaddu qaadi mayso. Sababta waxaa lagu haystaa: maxaad guddida u xaraysay, maxaad u tababartay, maxaad lacag ugu raadisay, maxaad miisaaniyadda ugu dartay? Waxaasaa lagu haystaa. Marka waanu dadaalaynaa, waa dagaalamaynaa, waa halgamaynaa. Laakiin hadday 10-ka February u dhacdo, xeerna wuu jiraa baarlamaanku ansixiyey oo la saxeexay. Xeerkaasi wuxuu leeyahay inta lasoo dooranayo institution, haddii golaha shacabka muddadiisu dhaafto 27-ka December buu waqtigiisu dhacaya, 30-ka December hadday gaadho, inta baarlamaan cusub bedelayo, waxay ahayd in la dhaariyo 27-da December, la dhaariyo ka cusub golaha shacabka. 29-ka hadduu gaadho, wuu sii fadhiyaya sida xeerkii ugu dambeeyey ee golaha shacabku ay ansixiyeen uu dhigayo. Marka dowladdu 10-ka February inta madaxweyne kala bedelaya, madaxweynaha wuu fadhiyaya. Laakiin waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo, waxaa naga go-an 8-da February inay doorashadu dhacdo, dabadeedna madaxweynuhuna isagoo mandate haysta oo la doortay iyo doorasho xora oo xalaala qabtay inaynu gaadhno 8-da February, Ilaahayna nabadgeliyo inagu gaadhsiiyo. Ta ugu dambeysa, waxaan isleeyahay haddii processkan iyo waxaan gadaal loo celiyo, horta maad wacdisaan buu yidhi mucaaradko. Dee waa qof mas-uul ahoo aqoon-yahan ah oo xisbi guddoomiye ka ah, waxa lagama wacdin karo dee.
Dalkaaga qof waa taasi qofkaabay gef ku tahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan dalka waynu wada leenahay, dowladnimadana waynu wada leenahay, nabadgelyadana waynu leenahay. Waxa keliya haddaan dhahnaa un waa yaa ayuha nabiyu ittaqillah. Marka dadka mas-uuliyiinta inay amniga dhowraan un weeye. Markii ayaddaasi soo degtay baa layidhi, oo see Nebi Maxamed loo odhan karaa Ilahay ka baqo? Waa adkayn baa layidhi, waa adkayn. Marka runtii waa intaasaan isleeyahay, Ilaahayna gadaal inooma celiyo. Ta ugu dambeysaan kusoo xidhaya waxa weeye, Jubbaland dadaal badan badan baa galay oo dowladdu gelisay in laysu soo dhowaado, oo idinkii ogaa halkii la kala tegey, oo idinkii ogaa inay buuq badan soo maray dalka, tanaasul iyo dadaal iyo isu soo dhowaan iyo in la aqoonsado dowladdii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe halkaasay gaadhay. Waxay heshiiskan 17-kii Sebtembar bay dhashay in degaan doorashada midna uu noqdo Kismaayo, midna Garbaharey. Waxaan adkaynayaa in heshiiskii lagu noqdo, waxaan adkaynayaa in tanaasulkii lagu noqdo, waxaan adkaynayaa madaxweynaha Jubbaland maanta hadalkiisu wuu adkaa, heshiiskiina wuu khilaafsanaa, heshiiskiina 17-kii Sebtembarna wuu khilaafsanaa. Arrintaana madaxweynaha waxaan ugu celinayaa inuu heshiiskii dib ugu laabto, sababtoo ah heshiisku almuslimuuna calaa shuruudihim, inuu kuraasta inuu Kismaayana laba deegaan doorasho inuu ka dhaco. Ma waa maantu ka baxay ilan shuruud lifaaq ma jirin walaal, lifaaq ma jirin, lifaaq gaare ma jirin. Waxay ahayd inay saa u dhacdo, dowladda federaalkuna ay fiid magacowdo, dowladda statekuna ay soo saarto hawshooda, xubnihiina uu soo diro. Waxaan doonayaa in lagu soo noqdo stateyadii kale oo dhan waa diyaar, shaqadiina way wadaan, waana onboard waxaan la yidhahdo, way ka tirsan yihiin systemka. Doorashadiina insha Allahu tacaala way inoo bilaabanaysaa. Ma rabno markaa stateka iyagaan jecelahay Jubbaland inuu ka dib dhaco doorashada, gaar ahaan Kismaayo.
Haddaan soo koobo maaragtay su-aalihii nala weydiiyey oo aan ka bilaabay jawaabtii ugu dambeysay uu wasiirku ka hadlay, yaa mas-uulka noqon doona doorashadu haddii ay dhici weydo? Dee mas-uuliyadda qof kale Soomaaliya o dhan way ogtahay, waa dowladdan ayaa waxaa loo igmaday 8-da February inay doorasho dhacdo. Hadday dhici weydo, qof kale oo mas-uulka noqon kara oo ahayn dowladdina horta ma jiro. Sida dastuurka inay dhammaystirto loogu xilsaaray oo amniga waddanka inay dhammaan qabato loogu xilsaaray, ayaa waxaa loogu xilsaaray doorasho waqtigeeda inay ku qabato. Marka mas-uuliyadda qof kale oo ka qaadi karaya horta ma jiro, taa waa qodob weeye. Marka si aan waqti nooga lumin, berriba guddiga ha lagu noqdo, ha lala tashado siyaasiyiinta maamul goboleedyada dhan, guddi la isku waafaqsan yahay deg deg isbuucan ha loo sameeyo, doorashana ha la aado. Haddii taa la samayn waayo, dowladda ayaa waxay rabtaa inay waqtiga kororsato ama tagtiig kala ciyaaraysa. Marka waa iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadi wataa. Qodobka ku xiga, arrinta Jubbaland oo aada loogu soo celceliyo, laba qodob. Jubbaland laba deegaan doorasho, sida Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa laba deegaan doorasho loo sameeyey. Waxaan aaminsanahay wax diidan ma jira labada deegaan doorasho. Waxaa la diidan yahay guddiga ay Jubbaland soo magacaabayso ay Garbaharey geynayso, yaa guddoomiye ka ah Garbaharey? Ciidanka jooga amar ma ka qaadanayaan maamulka Jubbaland? Su-aashu waa maya. Marka sidee maamul ciidankii uuna ka amar qaadanayn, maamulkiisina lagu diiday, ay suurtagal u tahay inuu doorasho ugu qabto magaalada Garbaharey? Waxay noqonaysaa markaas in maamulkaasi uu ku qasbanaado doorashada meel kale inuu ku qasbado. Taa waa taa. Arrinta ku saabsan doorashada Jubbaland ka dhacday xalaal ma ahayn buu ku dooday walaalkay. Dee dowladdaa ictiraaftay, iyada dowladda naftirkeeda waxaa la weydiinaya hadday saas tahay maxay u ictiraaftay? Marka dowladdu iyadii ictiraaftay ma aha inay haddana su-aashaas ay ku soo celiso. Arrinta ku saabsan maana jeclayn mar kale Hob 124 in la soo celiyo. Markii koowaadna waa su-aal bay ku timid. Kursigaas waa caan weeye, deegaan doorashadiisu waa Jubbada Hoose. Dowladda iyo xukuumaddu waxay ku dadaaleen inay gada keenaan si loogu boobo xubin markaa kursiga ku fadhida. Dadkii kursigaa lahaa markay gocdeen ay ka mudaaharaadeenna, xukuumaddii waxay isku dayday inay gorgortan siyaasadeed ka gasho, ilaa haddana gorgortan siyaasadeed ay ka gelayso. Marka arrintu waxaa weeye, arrinta laga dagaalamaya waxaa weeye, kuraastu waxay matalaan bulsho, bulshadooduna xaq waxay u leeyihin si xalaala inay soo doortaan. Waa intaa qodobku.
Waa
Waa ka jawaabay, adaa mahadsan.
Aniga hal shay unbaan saaxiibkay uga noqonaya wax kale. Wuxuu yiri dowladda ictiraafta. Cabdullaahi, horta waxa fiican haddaad ilowdana inaan ku xusuusino, haddii kaloo si kale uga dalan, dowladdu may ictiraafin doorashadii Jubbaland. Waxay tiri 2 sano oo kumeel gaara odaga la siiyey. Waa wada ognahay moota. Marka hanooga dhigin dowladdu inay ictiraaftay doorashadaas. Waa naqaanaa, qof Soomaaliya ka socda imaamo kara la yiri markii dhacaysay.
Sitoo ay gobol kale Soomaaliya tahay. Dowladduna markii dambe oo bishii June intaan xusuusto waxay ninkaa in 2 sano loogu daro kumeel gaara ayay ogolaatay. Yacni baktiga ma cuna fuudkiisan cunaana macno ma lahan. Yani Jubbaland waa ogoshahay in heshiiskii socdo, in doorashadii socoto, laakiin inay Geda tagto ma ogola oo dad ka socda ay tagaan. Taas wax oo lagu dooda maaha. Hadda Jubbaland hadday diidi karto processkii oo ay ka bixi karto, ha ka baxdo oo tiraahdo waa khaldamay, oo yidhahdo odaga meesha joogaa waxaan saxiixana waa ka noqday, xaqa uu leeyahay hadduu yidhaahdo. Laakiin waxaan saxiixay waan ka noqday because ciidanka la sheegaya ee Geda tegayo November muu tegin. Marka Axmed halkan jooga waa joogay ciidanka Geda jooga. Maamul hadduu jiro wuu joogay marka Axmed halkan jooga. Marka haddii haddee wax kale ku dhaceen ama siyaasaddiisa isbedeshay ama uun wax kale iska bedelaan, qofka bini aadam oo qalbigiisu waa isbedeli karaa, laakiin meel uga bannaan oon ka ahayn waxaan saxiixay waa ku khaldanaa oo Axmed u furan ama cid kaloo heshiiskaa saxiixda u furan ma jirto.
Waay, aada mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin. Anigu waxaan u malaynayaa su-aal keliya hataa muxuu ahaa inteeda badan waxa weeye comment inaan dib ugu yar laabto. Su-aasha uu weydiiyey muxuu ahaayey wiilkaasi waxay ahayd: daneeyaasha siyaasaddu haddaanay abaabulnayn oo midaysnayn, yaa lala tashanaya? Daneeyaasha siyaasaddu, saan markii horeba sheegay, waxay u taagan yihiin axsaabtii siyaasadda. Marka mar hadday xisbi ahaayeen, haddii sharci doorasho la samaynayna waa lagala tashan lahaa, haddii habraac kaloo doorasho la samaynayana in lagala tashado wey, maxaa yeele iyagun baa weli meeshii taagan. Waxaan u malaynayaa wadatashi wax kaaga xumaanayaa ma jiro, wax kuugu hagaaga mooyaane. Ha la wada tashado wax kaaga xumaanaya anugu ma qabo meesha. Soomaali han heshiino oon isku nimaadno oon habraacyada moogtahay doorasho lagu gelaye ciyaarta aynu muxuu ahayey aynu wada daraasayno oon aan taladeeda ku biirino. Wax inoogu hagaaga mooyaane wax inooga xumaanaya ma jiro. Soomaali baan wada nahay, dalkaynu danaynaynaa, taladiisaan danaynaynaa, isku mid baynu nahay, waynu u simannahay. Marka markay sidaa tahay, samaynta xeerarka waa mid, fulinteeduna waa mid. Samayntu waa loo wada siman yahay, fulinteedana xukuumaddii loo xil saaray ba iskale. Marka horta labadaa in la kala qaadaa muhiima. Midda kalena waxaan isleeyahay dalka siyaasaddu waxay horta ku dhisan tahay xaqiiqada in la waajaho. Xaqiiqada la waajaha waxa weeye, war haddaynaan heshiis ku ahayn doorashadoo la aado garoonkii doorashada la aado iyadoon heshiis la ahayn, meeshaa halis baa ka imanaysa. Qofkii yidhaahdaay waxaan u malaynayaa dalkana waa u daneeyey, dowladnimadana waa u daneeyey. Qofkii iska indha tiree adduunku waa wada cagaar leh, sidaas wax dhacaya haba yaraatee ma jiro ee muxuu ahaay hore oon soconno qofkii lihina, waxaan is leeyahay dowladnimada jar buu ka tuuray, dowladnimada waa ku ciyaaray, dowladnimada maamulkeeguna saas maaha. Haddii la madaxweyne lagula taliyana uma heeline, waa ka heeliyey sidaan. Guulwadanimada iyo iska muxuu ahaayey jariska xoornimada iyo beenka sheega wax walba waa saasi, dowladnimadeenna ma hagaagayso. Aan waxaan is leeyahay waxaynu u baahanahay inaynu xaqiiqada u nimaadno. Haddaynu shuruuc samaynayno, shuruucda si miyir qaba uga sheekaysano. Waxaa moogtahay muuqatay oo laleeyahay had iyo jeer waxaa la diidan yahay guddiyadii in la xereeyo, doorashadii in la qabto. War waa la doonaya waxaasoo dhan tan iyo muxuu ahaayey bilowgii baa la doonayay. Heshiisyadii ka soo baxay muxuu ahaayey Dhuusamareeb waa la hambaliyey mar uun haddii heshiis dhacay. Dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaayey dowladda dhexe mudday is hortaagnaayeen. Waxa la hambaliyey waxay mar uun haddii la heshiiyey oo ummadda Soomaaliya isku timiday, waana ta laga hadlay lalahaa war ha la isku yimaado, ha la wada tashado. Dad badan baa waxa lahaayeen maxaa lagala tashanayaa dowlad goboleedyada, maxaa loogu tegayaa dowlad goboleedyada? Halkaasay moogtay rag badan oo iska dhigaya inay moogta u hiilinayaan oo dowladnimada kaa xigaan sheegayaay ay muxuu ahaay ay lahaayeen. Laakiin maanta xaqiiqadu waxay taabteen inay laga maarmaan tahay. War sidii muxuu ahay dowlad goboleedyadii loo tashaday sidaanay laga maarmaan u ahayn ayay lagama maarmaan u tahay in dariiqa doorashadana wadar ogol iyo isla tashi lagu galo. Hadduu madaxweyne ku soo baxana, madaxweynihii qaranka weeye, ixtiraam iyo karaamo mudan.
Haddii dowladdu ay diiddo inay guddiyadan dib ugu noqoto, talooyinkii iyo go'aamadii ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradkana ay dhegaysato, maxaa dhacay?
Anu waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waxgaradkoo dhan digniin bay ka bixiyeen. Cid kastoo danaynaysa Soomaaliyana digniin bay ka bixisay. Waxay yidhaahdeen haddaanan si lagu galin doorashooyinka is-ogolaansho lagu galin, khatar weyn baa ka socota. Crisis Group baa ka hadlay oo muxuu ahaa Heritage baa ka hadlay oo hay-adaha cilmi baadhistaa ka hadlay oo bulshada rayidkaa ka hadlay.
Maxaa loola jeedaa khatarta?
Khatartaa waxaa looga jeedaa Haddii laba ciyaartooy, dhegeysa, it's very simple.
Ma tii la
Haddii laba kooxood oo bannaanka ku dagaalsan aad isku geyso garoonka, maxaa dhacaya? It's very simple, moogta. Laba kooxood oo bannaanka ku dagaalamayo fers ku haysta
Khatarta ma tan amniga laga hadlayaa oo gaartay heerka aad og tahay miya?
Wax kastaba ha ku dhacdo, ani waxaan leeyahay ma tafaasiil uma baahna.
Waa mahadsan.
Wax kastaba ha ku dhacday, macnaha kuiskoo gabagabi halkaas. Ha ku dhacdo guddiyo la isku diidan yahay, ha ku dhacdo hanaanka loo maamulayo, ha ku dhacdo nooc kastoo concern uu qofku ka keeni karo. Haddii aan moogtahay jidka aan u soconno garoonka la isku khilaafsan yahay oo la isu diidan yahay oo dagaal ka dhexeeyo oo car iyo wir ay taagan tahay, haddaad tidhaa "I don't care ciddii wax samaynaysay, anigu waan samaynaya, waan tegaya," hadday noqoto arrintaasi inay khatari ka imanayso, qof kasta oo garaadii waa fahamsan yahay.
Waa mahadsantahay.
Marka waxaan is leeyahay dantu waxay ku jirtaa, walaalow aan wada hadalno, walaalow aan heshiino, walaalow aan ku heshiino habraaca doorashooyinka.
Waa mahadsantahay.
That's very simple.
Wasiir Cismaan, inta aan ka jawaabin aragtida ama wixii kaaga dan halkan, ma dowladdu diyaar ma u tahay inay guddigii dib ugu laabato oo ay dhegaysato taladii iyo go'aamadii xubnahaasi, waxna ka beddesho guddiga?
Horta waxaan isleeyahay waxaan isleeyahay intaan ka jawaabin aan xildhibaanka tiisa eege, dhinac buu aad moodaa inuu culayska saaray.
Maya. Waa intaas. Wax kaloo ku dari
Wuxuu ka dhigay laba kooxood oo kubad ciyaaraya. Meeshana wixii waa laga soo gudbayo, waa la heshiiyey. Xildhibaan, waxaa lagu heshiiyey in doorasha dhacdo. Stateyadii iyo dowladdii federaalku waxay saxeexeen maalin walba wixii dhacaya. Soo saa maaha? Maalin walba tiibaa processkiibaa socda. Stateyadiina intoodii badnayd waa adiga og tahay oo way soo dirteen xubnahoodii, doorashadiina way socotaa. Qof baa raba markaa inuu issharaxo, xaq buu leeyahay, waa muwaadin, dastuurkaa siiyey. Sug horta.
Su'aasha waqtigu
Processkii lagu heshiiyey aniga hala ii joojiyo. Meel alle meelay heshiisyadii aynu gallay kaga jirto. Haddii adiga laguu joojiyo, loo joojiyo Cabdilaahi oo Cilmi loo joojiyo Cabdilaahi, qof walba loo joojiyo, goormaan doorasho qabanayna?
Markaan heshiinaa.
Sug horta. Oo ay ujeedaduna tahay dowladda 8-da February waktigu ha ka dhaco, wuxuuba inta loo socdaa intaa tahay. Annagana taa waan ognahayoo waxaan rabnaa doorashadii heshiiskii maalinta aanu heshiiskaa ka baxno. Maalinta aanu heshiiskaa ka baxno la gaadhay, waxaad odhan kartaa waxbaa khaladeen.
Guddiga dib ugu noqonaysaan oo taladaada
Sug horta, sug horta.
Ha ama may?
Guddidu maxay ku timi hadday sug horta sug guddidu.
Dib ugu laabanayaan wasiir.
Ha ama maya, waa amare.
Sug dee, guddid maya dee ilaa ha iyo maya su'aal Ha iyo lama la su'aalba maahe, waan kuu soo wadaa, sug, waan kuu soo wadaa.
Waqti ma hayno, hay.
Soomaalidu ama jasiira joogto.
Ilaa dowladdii dowladdii Waddanka iyadaa mas-uulka ah inay waddanka isku hayso,
Guddidu
Waa teed Soomaalidaas.
mas-uuliyadda qaado, dadkii doorashada ka qayb geliso.
Xubnahan guddida federaalku waa laba qaybood.
Doorasho raalli laga wada yahay Hay.
Dowladda federaalka horta intay soo magacooday maagta.
Waa la ogyahay, 13 xubnood oo ku leedahay. Hay.
Ma waxaa leedahay dowladda dhexe iyo maamul
Sugdee horta. Sugdee.
Labadaba waa loo sheegay.
Bedelaan.
Sug horta.
Hay.
Maamul goboleedyaduna way soo dirteen.
Waa sidaa.
Waana intii lagu heshiiyey.
Hay.
Sug horta, ilaa haddana waxay qofka danaynaya arrimahan ka hadlaya wuxuu sheegi kari leeyahay Cali bedel. Hal qof waa la diiyey magaciisa in la keeno, la dhahdo Cabdi bedel. Waa si aan doorasho u dhicin, waa jallaafo.
Magacyadooda waa la hayaa.
Sug horta. Hal ma noo sheegi kartaa magac?
Publicly dadkaasi amni maadaama ay ka shaqaynayaan amnigooda iyo danta qarankan ku jira in idaacad laga sheego.
Magac noo sheeg, bal waa kaasaa noo sheeg. Hal magac.
Laakiin haddii loo baahdo si gooni ah loogu sheegaya.
Maya, noo sheeg waay haddii waa adaaba diidan.
Waxaan loogu sheegaynin amniga qarankayna dan dan u ahayn.
Sugoo kusoo Hal magac weyn.
Wayba sheegeenoo warqaday ku qoran Puntland ee warqad ugu daran Cali iyo Maxamed ka bedel ay leeyihiin. Puntland in yeelaysiin kalena waa hawl ayada u taalla.
Waa diideen, waa diideen.
Muxuu ninkaan muxuu qaranaya?
Ha.
Marka Adinku sabab aad guddiga aad dib ugu
Muxuu qoriyay ninkan?
Maya, annagu time tablekii iyo heshiiskii la sameeyey, stateyadana la isku waafaqay iyo dowladda federaalku, wadadii baan haynaa.
laabataan ma jirto.
Dalkanna waxaan rabnaa in doorasho ka dhacdo.
Marka hawshaas hawl dib loogu laabanaa ma hadle.
Oo halkee la jebiyey horta? Sugdee.
Taas doorka ma taagna.
May, horta qodobka la jebiye baan rabaa.
Waay.
Ee laga la qodob ila wanaad qodob jebinaa.
Anaa u sheegaya, qodobada la jebiyey anaa sheegaya.
Heshiis baynu gallay. Sug horta walaa. Heshiis baynu gallay. Dowladda federaalka xataa lama siinin, lama odhanin Cabdina ka daaya, Maxamedna ku soo dara. Waxaa lagu yidhi waxaad soo magacaabaysaa Sug horta walaa.
Laydiin soo gudbiyo.
Waxaa la yidhi xubnahana intaana waxaa soo magacaabaya dowladda federaalka, intaana dowlad goboleedyada. Doorashaduna saasay ku qabanaysaa. Maalintaana waa la tababaraya, maalintaana guddoonkay dooranayaan, kursiga ugu horreeyana maalin heblay qabanaya. Soo intaa maaha.
Haddii ay dadku soo gudbiyaan ay dooda ka qabaan, ma aqbalaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed waa mise milyan?
Dhowr iyo toban milyan ilaa 20 milyan.
Marka sida Cabdilaahi Sheekh Xasan wuxuu yidhi qofka danaynaya inuu issharaxi doono February Ilaahay baa og, soo maaha?
Waay.
Wuxuu ka mid yahay 17-ka milyan ee Soomaaliya.
Waa mahadsantahay.
Ha, laakiin maanta xisbiyo ma haysano leh, xisbiyo taaganoo leh doorashadii baanu halkan.
Macnaheedu waxay tahay ma gaarsiisana qofka inaa warkiisa qaadano.
Deme haw mari qof la doorasho miyay noo dhacaysaa marka haddaynu 17 milyan dhegaysano?
Tiidanayaasha meesha ka baxaysa marka waa
Stakeholders waxaa la yidhahda.
Waa mahadsan. 4 sano ayaa dastuurku dowlad kasta ay leedahay, sida dastuurkeena ku qoran ku meel gaarka. Haddii 8-da Febraayo aanay doorasho ku dhicin, muddaxileedkii dabcan dowladdan uu dhammaado, maxaa xiga? Maxayse noqon kartaa sawirka Soomaaliya?
De anigii teen uga jawaabayay walaale ku lahaa horaabaan uga jawaabo.
Adinkaasi waa sii
Waxaan ku idhi maya, waxaan ku idhi annagu waxaan rabnaa inay sugda horta doorashadu inay dhacdo. Adigu meelaa ka jawaabaya. Doorashada waxaan rabnaa, waxa loo hamiye dig leeyahay, waxa loo wado, waxaan oo dhami dadku ay la hadlayaan waxa weeye xubnuhu waa inaanay 8-da February iyadoon doorasha qabsoomin ay tagto. Annaga waxaan Waxaa naga go-an oo diyaar maaha dee.
Maxay ujeedada ka leeyihiin ay tahay marka?
Ha, waxaa naga go-an sig horta doorasho, laakiin doorashadu hadday baarlamaanka dhici weydo 27-da oo baarlamaanku bedeli waayo, xeerkaa ogolaanaya baarlamaanku sii joogo.
Baarlamaanka Haddii 8-da Febraayo
Madaxweynaha xeerkaa ogolaanaya, laakiin waxaan laakiin Sharciyadu ku fadhiya, laakiin waxaa naga go-an inaanu qabano.
Madaxweynaha jooga. Sharciyaduna ku fadhiyaa. Midda 4-ta sano ee dastuur ku qoran maxaa laga yeelaya?
Adeer, Biden ba waa la doortay, January madaxweyne noqonaya ka socon.
Waa taas, waa nidaam u yaala iyaga gaar waay. Cabdullah, waa mahadsantahay. Cabdullah, hay.
Horta waxaa weye meeshan laba dood baa isgarab taala.
Hay.
Murashaxiin diyaar ah, soo diyaar garoobay, boodharkoodu meel walba ku dhegan yahay, Maxaa la yidhaahdaa, shaqadoodii soo diyaarsaday, fikirkoodii diyaariyey, kambeyn ku jira, iyo dowlad aan diyaar u ahayn doorasho weyn.
$100
Fiiri, labada qol ayaa diyaar u ah. Dadka Soomaaliyeed aan weydiinaynaa.
Ma dowladda lacagtii baa bixisay,
Magaalada Muqdisho fiiri,
30 nin oo hal kursi wada rabta, heshiis baan ku dhahaya ayaa wuxuu leeyahay waa 30 nin oo kursi wada raba oo dhahaya heshiis baan. War waxa dadka lama sheegi kara, wax sheegana maya.
Waa la sheegay, raalli. Horta dowladdu iyadaan diyaar ahayn, murashaxiintaana diyaara.
Waay.
Shacabka Soomaalida la weydiinayaa. Dooduna way sahlan tahay. War waan waktigaagi 4 sano u dhammaadaye, ciyaarta dhexda soo dhig.
Waxaad guddida ugu
Maye, anaa haysanayo, saan rabaan u diyaarinayaa. Waa intaa way doodu. Marka ani waxaan leeyahay Soomaaliha loo naxo, ciyaarta dhexdaa soo dhigaan.
Haddii 8-da Febraayo aanay doorasho dhicin, dabcan maxaa dhacayaad qabtaa?
Waxaa kuu soo haray waxaa kuu Dadka Soomaaliyeed way tashanayaan.
Oo maxay noqonaysaa? Yaa tashanaya?
Waxaa tashanaya
Go'aankaas gaaraya?
Ma fawdaad markaa samaynaysa?
Shacabka Soomaalida tashanaya.
Ma fawdaad samaynaysa markaa?
Ayaa tashanaya.
Fawda ma samaynayaan, laakiin way tashanayaan.
Yaa hogaaminaya talada? Ma
Yaa hogaaminaya?
Talada waxaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaalida hogaaminaya.
dowladda hogaaminaya? Aad u mahadsan.
Dhibal ayagaa ka midnahay.
Aad u mahadsan.
Waa tashanayaan ka midnahay.
Cabdullahi, gabagabadii maxaad ku daraysaa ugu dambeyn? Waad u jeedaa xaaladdu siday tahay. Waddankan wuxuu u baahan yahay in hab nabad ah uu hanaankan kala guurka ugu gudbo. Xalka maxaad u aragtaa?
Halka waxaan u arkaa wixii lagu heshiiyey oo ama dastuur lahaa ama heshiisye lahaa hala fuliyo.
Haddee dood ka timid?
Maba ka imaan karto, waaba lagu heshiiyey.
Hay.
See uga imaanaysaa? Wixii lagu heshiiyey oo la qoray oo la saxiixay, wax ciddii jebisa unbaa mas'uuliyadda qaadaysa. Warku kaas
Waa mahadsantahay.
Dadkii heshiiyey dhibba kuma qabaan.
Doctor Cilmi, gabagabadii, Doctor Cilmi.
Qofka hadlaya
Anu waxaan Anu waxaan leeyahay anu waxaan leeyahay saaxiibkay muxuu ahaa Cabdullaahi wuxuu yidhi 30 murashaxoo muxuu haddana heshiis oo madaxnimo wada rooraysa, sidee heshiis u noqon karaa?
Doctor Mukhtaar, waa kaa dhamaad. Waa kaa dhamaad. Hay. Hay.
Suuragalba maaha.
Hay.
War waxaa heshiiska lagu noqonayaa maaha kursiga heshiis lagu maaha. Waxaa heshiis lagu yahay dariiqa lagu gaadhayo, moogtahay, laisla in la iyo sharciga nidaamka wey. War haddii ay 30 murashaxoo aan muxuu kale oo kale aragti duwan oo shalay oo kala siyaasada oo shalay muxuu ahay xukunka hayay qaarkood oo moogtahay daraad qaarkood hayeen ay ku heshiiyeen, war muxuu ahay dariiqa aynu marayno aynu ku gaadhayno, ninkii doonaa ha gaadhee, aynu isla ogolaano. Waxaan is leeyahay xukuumaddu facilitator bay ka noqon lahayd inay dariiqaa hagaajiso oo iyaduna ku soo biirto, oo xukuumadda waxa murashaxo waa muxuu ahaayey madaxweynaha weeye, isagaana maanta ugu awood ugu awood badan.
Lagu heshiiyey wallahi xukuumadda.
Waxa lagu heshiiyey waataan ku yidhi waxa weeyaan 10 qodob oo aan fasirnayn.
Iyadii ay samaysay dee ku dar.
Aan fasirnayn. Dhegeysa dee, hay.
Hay.
Maya, waxay ku dareen wax moogtahay baarlamaan la mariyey maaha.
Maxay ku dareen iyagu?
Baarlamaan wax la mariyey maaha.
Guddigii magacaabeen.
Eeg fiiri, eeg fiiri, dhegeyso, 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 dhegeyso. Maya, dhegeyso horta. Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, maya, dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Iyagu guddiga guddiga xaq u leh saddex jeer magacaabaan. Hay.
Shirkii Baydhabo markii la sameynayay sharciga doorashooyinka la sameynayay, Baydhabaa la iskugu tegey. Hanaan doorashaa lagu heshiiyey.
Waa la soo dhaaf.
Hanaankii doorashaa lagu sameeyey sharciga doorashooyinka oo baarlamaanku maray.
Waa sidaas.
Halkan waxaa lagu heshiiyey hanaan doorasho dadban baa lagu heshiiyey. Hanaankaa doorashan habraacyadiisa iyo nidaamkiisa in dib loo soo sameeyo oo haddana baarlamaanka la mariyay.
Keliya waxaa la yidhi 10-kaa qodob baynu ku shaqo tegaynaa, aan fulinaynaa.
Wax kale miyay ku dartay dowladdu oo dheeraad oo lagu haysto?
Dowladdu Waxa lagu daray waxyaabo aan la soo marin baarlamaanka oo fara badan Oo guddiyada ka kooban oo doodu ka taagan tahay oo ay ka taagan oo guddiyada
Maxay yihiin ay ku dartay sheegi kartaa? dooda ka taagan Guddiga 25 xubnood way ku qoran tahay warqadda, ma 26 ay ka dhigtay dowlad?
Maya, kuma qorra. Muxuu ahaa 10-ka qodob?
Waxaa ku qoran Qodobada heshiiskay ku qoran.
No, kuma qorra.
Xubnaha laga dhigayo.
Ha, kuma qorra. Micnaha guddiga maamulka, hab maamulka, xitaa doorashada sida loo maamulayaa.
Miyaanay 13 dowladdu lahayn?
Sida No, kuma qorra kaasi. Waxaan ansixinay waxa la ansixiyey keliya waxa weye nidaamka guud ee moogtay muxuu ahaayey doorashada ee mabaadi'da guud ee muxuu ahaayey doorashada dadban weeye.
Ee heshiiskii
Tafaasiisha maamulka Maamulka sidii loo maamuli lahaa waa meelaha la isku hayeen, baarlamaankuna ansixin wey.
ku qoran.
Marka taasun baa la lahaa. Taana waxa ku heshiiyey, dhegayso horta, taana waxa ku heshiiyey waxa fiican inagoo dhinacna u janjeersanay oo muxuu ahaay xukuumaddu waa samayn kartaa. Waxa sameeyey waxa weeye xukuumaddii iyo dowlad goboleedyadii. Baarlamaanku qayb kama ahayn, murashaxiintu qayb kama ahayn. Soo ma garan? Marka waxaa loo baahan yahay un intii habraacyadii la keeno in berrito ay baarlamaanka horgeyso, intii laga doodo, la ansixiyo, la yidhaahdo waa kan sharcigii, waanu samayn, waanu ku dhaqaynaa. It's very simple.
Baarlamaankan adiga Baarlamaanka kale oo hadlaayo dhahaayo war wixii hala keeno maha inay diso cilmiyow, maalin kasta waad kulantaane, maxaad uga fariisan weysan oo go'aan u saari weysan haddiiba ay wax dood ka taagan yihiin?
Waxay
May, haddiiba ay doodo ka qabto ay ka jirto waay. Wana saxiix madaxweynuhu dabcan.
Waxay
Anu waxaan ka hadlayaa laba mid un bay noqonaysaa.
Sheega waxa.
Laba mid inay Anu markaa ka hadlaya laba channel un wey.
Hal iyo laba ka sheega.
In wixii intii sharci xeer laga dhigay moogtay baarlamaankuu soo maray la yidhaahdo, iyo in la iska dhaafo nimanka daneeyaashii hadda moogtay ka andacoonaya Loo tago, la yidhaahdo, lagu raalli la yidhaahdo waxaan aan wada samaysanay, raalli ahaada, sidan aanu samaynayna.
Meesha kala geliyo.
Haddaanu buuq ka yeedhaynin, haddaanu buuq ka yeedhayn, baarlamaanku meel uu ka soo galay.
Aadaa u mahadsantahay, aadaan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Cusmaan Abuukar Dubbe. Waxaan u mahad celinayaa Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli oo isna.